Waa mahadsan yahay, maasha Allah, baaraka Allah, jazaaka Allahu khayr. Haddana barnaamijka Faanoole fara kama qodna. Waxaa hadda aan kusoo dhaweyneynaa Cabdulaahi Dheere oo ku hadli doona magaca shirkadda Huda Express, kana mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xawaaladda Express ee waddanka Switzerland.
Dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, culimaa udiinka, odayaasha, haweenka, dhallinyarada, bahda isboortiga, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, anigoo ku hadlaya magaca maamulka sare ee xawaaladda Huda Express, waxaan idiin soo gudbinayaa hambalyo iyo bogaadin aan idinkaga wado guddoomiyaha Huda Express, walaalkan Cabdifataax. Bacda salaan, waxaan jeclahay inaan dhowr qodob aan ka taabto shirkadda Huda Express, sidii aan kusoo bilownay iyo meesha aan marayno hadda iyo meesha aan rabno, haddii Ilaha yidhaahdo, mustaqbalka inaan hiigsano. Hawl marka la bilaabayo waa iska caadi, waxay leedahay wax markaas la hiigsanayo iyo meel bilow ah. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan ka soo bilownay shirkadda inay tahay maaragtay shirkad bilow ah. Sanad ama 2 sano kabacdina aan soo gaarsiina runtii meel wanaagsan, kabacdina aan ku fakarnay inaan maaragtay ka baxno nidaamkii xawaaladaha Soomaalidu ay ku shaqaynayeen oo ahayd gacanta ka dhiib oo gacanta ka qaad. Waxaan ku fakarnay inaan meel xaruna samayno, xafiis inaan samayno la imaan karo, shirkadda lagala soo xiriiri karo, qofkii tigidha u baahan tigidha ka goosan karo, qofkii u baahan inuu maaragtay waxyaabo badan oo kale xawiisho u fududayn karta. Alxamdulilah rabbil caalamiin, juhdi badan ka bacdi xafiiskii waan samaynay. Maanta halkan waxaan u fadhinaa sanad guradii koowaad ee xafiiska ka soo wareegtay. Runtii waxaan aragnay baahidii loo qabay iyo sida maaragtay uu xafiiska u shaqeeyey. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celino runtii dadka Soomaalida ah ee shirkadda Huda Express macaamiisha ka ah oo runtii la'aantood aynaan waxba qaban karnayn. Waxaan jeclahay inaan mahad ballaaran u celino dad badan oo waxaa jira culamaa udiinka, odayaasha, haweenka, bulshada qiibyada kala duwan oo reer Suuruq u badan runtii, oo mar walbaba nala garab taagnaay talooyin, wax sheeg iyo maaragtay inay noo tilmaamaan sidii aan hawsha aan u sii wadi lahayn. Runtii ayagana oo aanaan isleenahay la'aantood waxma aynaan qaban karneen, aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan hiigsanaynaa, haddii Ilaha yidhaahdo, ka Huda Express ahaan inaan hawsha aan sii ballaarino, xafiisyada aan sii ballaarino, gobollada ama kantoonada Swiiska aan kusii ballaarino, meelo la isugu lagu kulmo oo ama maqaayado ama dadka Soomaalida ahi mujtamacu ay leeyihiin oo kale inaan samayno oo ay shirkaddu ay leedahay, laakiin bulshada loogu adeegayo. Qorshaha waxaa noogu jirta oo kale inaan samayno meelo dadka u adeegta, yani qofkii sharcigu ku dhib ku yahay, bulshada aan la noolnahay oo halkan degan, haddii iyaga aynaan wax u celin oo wixii aan ka kasbannay aynaan wax uga celin, hawsheennu hawl sii soconaysa ma noqonayso. Marka waxaan jecelnahay inaan ayaga wax u soo celinno oo maaragtay qofkii dhibaataysan aan maaragtay wax la qabanno, hadduu lawyer u baahan yahay, hadduu dhibaato kale u baahan yahay wax kala qabanno. Haddii ay timaado arrimo culculus sida fatahaadda webiyada, sida abaaraha, sida dhibaatooyinka kale kale, Ilahay dhibaataha naga haaye, annagoo ka shirkad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan kaalinteenna buuxinno oo shirkaddu ay jeebkeedana wax ka dhiibto, wixii dadku ay dhiibayaanna ay si mutadawacnimo ah iyadoo gacan aamina isticmaalaysa ay dadkii gaarsiiso, haddii Ilahay yidhaahdo. Intaas waxaan ku darayaa oo kale, wala waqtiga uu kooban yahay, raba inaan hadalka aanan kusii dheeraan. Insha Allahu tacaala waxaan idinka codsanaynaa Sida shirkadda aa ugu xirantihiin inaad ugu sii xirnaataan, sida shirkadda talooyinka aa u siinaysaan inaan talooyinka aad dhiibtaan. Annaga waxaan soo dhoweynaynaa fikrad walba oo meel mar ah oo ku saabsan sidii maaragtay hawshaan ay u najixi lahayd, ayaan waan soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa in nala toosiyo. Annaga laftarkeena bani aadan aan nahay, haddaan wax khaladno ama aan maaragtay sidii saxda ahayd wax u sameyn weyno, waxaan diyaar u nahay inaan dhammaantiin idin dhegaysanno sidii markaas ay dhammaantiin wax noogu hagaagaan. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha ka shaqeeya shirkadda Huda Express oo runtii si dhow noola shaqeeyey, si dhow oo walaaltinimo ah noola shaqeeyey. Waxaan ka shaqeynaynaa waa lacag, lacagtuna waxay u baahan tahay aaminaad iyo kalsooni. Waxaan uga mahad celinaynaa sidii walaaltinimada lahayd oo kalsoonida lahayd ay noola shaqeeyeen. Waxaan rajaynaynaa macaamiisha shirkadda Huda Express iyo shaqaalaha isku duuban insha Allahu tacaala sanadkan lagu jiro 2020-ka iyo sanadaha soo socdaba inay si wanaagsan oo hufan oo sidii aan u soo wada shaqayn jirnay ah in maaragtay aan u wada shaqayno haddii Ilaah yidhaahdo. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jabuutiba jacaylkaygu yaalayey, ma Jabuutiba jacaylkaygu yaalayey, haddan jiidha kaco hunooyan jarmaadira, haddan jiidha kaco hunooyan jarmaadira, badda jaaweyn miyan jiirayaay, aduu jiiraya. Jawharay adduun jiito tagan daba jebinaya, daba jebinaya. Jawharay adduun jiito tagan daba jebinaya, daba jebinaya. Jabuutiba jeexaygu yaalayey, ma Jabuutiba jeexaygu yaalayey, ma Majidaaladay unooy jiiteenindhu, majidaaladay unooy jiiteenindhu, miyan jiifbayo joog qaban karaa, qaban karaa? Jawharay adduun jiito tagan daba jebinaya, daba jebinaya. Jawharay adduun jiito tagan daba jebinaya,